Aad baan ugu faraxsanahay runtii, oo ka nasiib ka nasaar weeyaan calankii Colombiya laga dejiyey, Kenyana la saaray, waa farxad weyn. Mudane madaxweyne, annagoo tix raacayna baaqaagii ahaa in hantida qaranka wixii dumayna la hagaajiyo, wax kalena aan ku darno, meelaha muhiimaddu saarantahay adduunkan aan safaarada ka samaysano, annagoo taa muujinayna baaqaagii clearka ahaa ee aadna siisay ayaa tani kow ka tahay waxyaalihii aadna tidhi qabta. Maanta waxaan ku faraxsanahay sidaa daraaddeed iyadoo maanta ay suuro gashay in ka la furo. Waxaa noogu xigi doonaa sidii amarka aad ku bixisay inaan mid ka samaysano magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa iyadana aan ku tala jiraa. Meelo kaloo badan baan doonaynaa safaarada in laga sameeyo. Dakhligeenu waa yaryahay, laakiin waxay ku suuragelaysaa waxa weeyaan iyada oo wixii dalkaas soo galaba laysla ogaado meeshuu marayo, oo iyadoo amarka dowladda lagu socday, amarka madaxweynaha, wax waliba halkay marayaan la ogaado, dad yow Soomaaliyeed baad ogaanaysaan, ayay tani ku suura gashay in la sameeyo. Waxaa kaloo ku xigi doona oo ajendaha noogu jira ama qoondaha noogu jira in Pretoria mid laga iibiyo, in meeshaan ku leenahay muxuu ah la yidhaahdo Nairobi ayadana dib loo dhiso. Waxyaalahaas baa ku jira, madaxweyne, amarkii aadna siisay baana lagu socdaa. Waxaa kaloo ku jira in kuwa kale ee burbursan la dayactiro ayaa iyagana meesha ku jira. Waxaa ku jira oo kale wixii hanti aan leenahay dalka gudihiisa in iyagana lasoo tirakoobo, tirakoobkaasoo, madaxweyne, dhammaad ku jira oo hadhow aan ku keeni doono, ciddii ku jirtana laga saaro, dalka soo dadka Soomaalida dib loogu soo celiyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan doonayaa halkan, madaxweyne, dhowr jeer baan anagu halkan imi oon aqalkan iyo aqalo kaleba isku soo aragnay, kanaa lagu conclusion ku noqday. Safiirka Cali Shariif ayaan aada ugu mahad celinaya iyo wasiirka oo iyaguna tamarta ay lahaayeen duldhigay ayaa runtii aan u mahad celinayaa. Dhalinyarada ka soo shaqeysa ee Soomaaliyeed halkan ka shaqeysa ee wada volunteerka ku shaqeeya, runtii volunteerka ku shaqeeya, madaxweyne, ayaan mahad u celinaya. Madaalayaasha ah ayagoo lacag qaadanayn haddana halkaa yimaado, madaxweyne, u shaqeeya dalkan ayaan mahad u celinayaa. Finally, waxaan mahad u celinayaa ra-iisul wasaaraha oo markuu ogaaday inaad halkan imanaysa, madaxweyne, this time 2 week ka shaqaynaya in lacagtani suuro gasho in lasoo diro, oo amar bixiyey runtii inay lacagtaas suuro gasho in lasoo diro, oo maanta aynu halkan lacagtii aan tirino aqalkan inagu soo wareego. Saa daraaddeed waan ku faraxsanaya. Anigu ruy anigu waxaan iska ilaalinayaa emotion inuu galo, meesha aan wax qarribaan iska ilaalinayaa. Yeah, really. Marka aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka aad uu mahadsan yahay. Maanta waxa aan furayno waa dhisme safaaradeed oo ay safaaraddeenu ku shaqayn doonto, oo ay kirada uga bixi doonto, oo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed insha Allah ay ku shaqayn doonaan. Laakiin safaaradda horey u furnayd, waxaana safiiradii soo shaqeeyey ka mid ahaa wasiirkeenna arrimaha dibadda, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo muddo halkan safiir ka ahaa. Waxyaabaha wasiirku uu noo sheegay waxaa ka mid ah inay jireen dad Soomaaliyeed oo reer Maraykan oo is abaabulay oo rabay inay safaarad dhisaan, kharashkooda ku dhisaan. Marka waxaan rabnaa, asagoo ku hadlaaya magacii wasaaraddii arrimaha dibadda iyo inuu yahay nin idinku dhowo, qulubtiina ku dhow, inaan halkan kusoo dhaweyno wasiirkaana madaxweynaha kusoo dhaweyn doona. Waadna mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Cabdinuur. Madaxweyne, marwada madaxweynaha, saaxiibkay wasiirka maaliyadda, safiirka iyo howlwadeennada safaaradda, volunteerska iyo dadweynaha Soomaaliyeed.
Departmentiga dad iyo agencies kala duwan dadka socda kala.
We are also, I'm told that also a representative from the State Department is here. They have been always supporting us, so they are also welcome to this important occasion. Marka intaana madaxweynaha soo dhoweyn, waxaan rabaa inaan laba kelmadood sheego. Kelmad waxa waaye mahadnaq, kelmadna waxa waaye isxusuusin jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka joogta oo safaaradda aada u garab istaagay, oo iyagu markii hore ballan qaaday inay safaarad iibiyaan, inaan u sheego in aan kelmadaan iyaga u sheegayo. Kelmadda waxay tahay gadaal baan ka sheegi doona. Madaxweyne, waxaan u mahadnaqayaa hortaada, adigana jeclaan lahaa inaa ogaatid, muddo badanna sheegay, dad Soomaaliyeed oo gabdho u badan oo volunteers ah oo tan iyo 2015-kii markii safaaraddii Soomaaliyeed dib loo furay 24 sano ka bacdi markay ay xirrayd, dad Soomaaliya, gabdho yaryar oo Maraykan ku koray iyo gabdho kale oo ilmo korsanayay oo Zahra Abraar ugu horeyso, inay volunteer ku shaqaynayeen from day one. Waxaa ka mid ah gabadh la yidhaahdo Cosob Sumaya, marmar loogu yeero, oo qoftii ugu horeyso halkan ka volunteer garaysa ahayd, ina Cabdi Ilaah Maalingood. Waxaa kaloo jirta gabar la yidhaahdo Khatra oo iyaduna volunteerska gadaal kusoo biiray ah. Waxaa jirta gabdhihii tegay, Ayaan iyo Leyle iyo oo iyaguna shaqooyin kala helay, laakiin safaaradda volunteer joogta ah. Waxaa ka mid ah gabar Xaali la yidhaahdo oo conferenceyada ugu waaweyn waddankan keligeed samaysta single handed. Madaxweyne, dadkaas iyagoo volunteers ah subaxdii 7dana waa soo galaan, habeenkiina waxay shaqeeyaan haddii loo baahdo ilaa iyo midnight. Ma aha ka badbadin, waa hadal run jira. Waxaa ka mid ah Cali Baashi oo inkastoo uu isagu shaqaale safaaradda yahay oo uu yahay darawal, laakiin darawalkuna kelmad ceeba ma aha, ma garaysa, wax darawal iyo wax badan buu yahay. Ilaa iyo maalintii safaaradda intaan la furin xataa shaqaynayay. Mararka qaarkood, madaxweyne, isaga wuxuu soo gadaa, markii marti noo timaado sharaab buu soo gadaa si uu dadka ugu qaybiyo xiisaha uu qabo in safaaraddu ay shaqayso. Waxaa iyaguna, madaxweyne, mahad iyo sheegid mudan, tilmaamid mudan dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga from California to Maine iyo inta u dhaxaysa, oo ay ugu horeeyaan dadka reer Minnesota iyo dadka reer Ohio iyo Virginia, oo ah dadkii iyo Atlanta, intaanan Tennessee sheegin, iyo Atlanta iyo waan sheegay, madaxweyne, Soomaalida Maraykanka joogto o dhan umay kala harin, way kala dadaal badnaayeen, waa noo kala dhawaayeen. Kulligood waxay garab istaageen safaaradda. La-aantood safaaradda Soomaaliyeed meeshay gaartay ma gaarteen. Taas marka waa mahadnaqi. Dabcan, madaxweyne, waxaa kula taagan Shariifka Maxamed oo isaguna ahaa entertainmentka safaaradda. Madaxweyne, waxaa halkan jooga oo ammaan mudan, ammaanta ugu badan beerhabis mudan, nin Soomaaliya oo injineer ah oo $30,000 geliyey safaaradda markii ugu horreysay sidii dub ahaa. Magaciisa waxaa la yidhaha Cabdullaahi Barrow, xaggaasuu taagan. Madaxweyne, waxaa kaloo jira, uma jeedo maanta inuu joogo, ma aqaano, nin la yidhaahdo Nuur oo isaguna, Nuur ma joogaa? Nuur Sheekh ya may Nuurkaana waa aqaan, Nuurkaani waa madadaaliye. Waxaa jira Nuur, Nuurkii oo sheekhii halkan ku dhiman jiray oo Central Bank ee madaxda ka ahaan jiray, magacii waa ila Nuur Sheekh Cali miya la Nuur Sheekh Cabdi, oo ahaa safaaradda ninka u sameeyey internet systemka, lacag la-aanna ugu shaqeeyey. Madaxweyne, intaasi waa ammaantii. Dadka badan ammaanta mudan waa badan yihiin.